Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaa kasoo kicitimay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Ugaaska oo kusoo aadan gobolada Somaliland gobol ka mid ah ee gobolka Awdal, magaala madax banaaneedkeega Boorama. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa la filayaa inuu dardar cusub iyo hanaan cusub uu kusoo kordhin doono gobolkaasi iyo dadka ugaaska u yahay. Ugaaska guud ayaa ka maqnaa muddooyinkii ugu dambeysay gobolka Awdal oon arrimahaas ka warhayn. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo looga bartay deeqsinimo iyo garaadnimo iyo suldaannimo iyo ugaasnimo. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo sandalada faaca weyn ee beesha Gababuursi muddooyinkii ugu dambeysay hogaaminayay. Ugaaska oo laloo sheegay in ugaaska ugaaska dhalayna ugaaskiisa yahay oo uu ugaaskan ugaaska yar ee ugaasyadaasi yahay. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo xukuumadii hore Cabdiraxmaan, xukuumadii hore Madaxweyne Muuse ay isdiidanayeen ayaa maanta lagu soo dhaweeyey gobolka Awdal. Ugaaska ayaa kusoo galay weji faraxsan iyo qalbi wanaagsan. Ugaaska ayaa boqolaal kun oo dad ah ay kasoo qayb galeen soo dhaweynta xafladda ugaaska. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay maayarada dalka oo dhan. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo kamid ah maayarada dalka ee caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa isaguna kasoo muuqanayay qeybahaas ugaaska garabkiisa. Sidoo kale wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Axmed Yaasiin ayaa isaguna kasoo muuqday. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna dadkii soo dhaweeyey kamid ah. Salaadiin iyo cuqaal iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro ayaa soo dhaweeyey uguna mahadnaqay ugaaskooga guud ee beelaha Samaroon ee gobolka Awdal dega. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo kamid ah sandaladaha ugu faaca weyn Soomaalida ayaa ka hadlay kelmado koobanna halkaas uga mahadnaqay dhammaan dadweynihii kasoo qayb galay soo dhaweynta xafladiisa. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaa sidoo kale oo mahad celiyey madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi iyo dhammaanba dowladda iyo dadweynihii aada iyo aadka u tirada badnaa ee kasoo qayb galay xafladda lagu soo dhaweynayo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Ugaaska ayaa la filayaa inuu ku sugnaan doono muddooyin kooban gobolka Awdal oo uu soo dhaafi doono caasimada Somaliland ee Hargeysa. Ugaaska ayaa la filayaa inuu la kulmi doono madaxda u sareysa dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo kasoo kicitimay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa sidii ugu wanaagsaneyd uguna meeqaan sarreysay lagu soo dhaweeyey gobolka Awdal. Wixii warareed kasoo kordha waxaad kala socon doontaan bartana ku leenahay miidiyahayaga Dareen Shacab iyo YouTube-kayaga oona saxaabta leenahay soo booqda.